Wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Barnaamijka Bandhiga ayaadna si toosa u dhageysanaysaan. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaadna sidoo kale nagala socotaan. Magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Jowhar ayaadna sidoo kaleeta nagala jaan qaadaysaan, halka caalamka intiisa kalena aada dhegta ku haysaan aaladda live streamka. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu munaasabadda dhaarintiisa ku qabto gudaha dhismaha Kongareeska ee markaasi la filaya Isniinta soo socoto, sababo la xiriira cimilada aadka u qabow ee la filayo. Sida ay saadaasha hawadu sheegtay, maalinta dhaarta heerkulka magaalada Washington DC ayaa la filayaa inuu aad bal markaasi hoos ugu dhaco, taasoo ka dhiganayso amaba ka dhigan munaasabadda dhaarta Trump tan ugu qabow 40kii sane lasoo dhaafay. Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay inuu bal markaasi xil ka saaran yahay ilaalinta dadka iyo dadka, balse saadaasha hawada oo muujinaysa qabow daran iyo dabaylo ayaa keentay inuu bal markaasi ka baaqdo ama uu ka baqo in dadka ay waxyeello soo gaarto. Wararka bal markaasi markii ugu dambeysay ee dhaar lagu qabtay gudaha dhismaha waxay ahayd 1985-tii, markii madaxweynaha hore ee Ronald Reagan loo dhaariyey muddo xileedkiisii labaad. Trump ayaa sidaa kale sheegay in khudbadiisa dhaarta, ducooyinka iyo hadallada kale lagu qaban doono isla gudaha xarunta Capitolka, halkaas oo marti iyo mas-uuliyiinta lagu soo aruurin doono gudaha. Madaxweynaha la doortay ayaa intaa ku daray in garoonka ciyaaraha ee balmarkaasi One Arena ee Washington la furi doono si dadweynaha ugu daawadaan dhaarta gudaha, iyo sidoo kale in halkaasi lagu qabto dabaaldegyo. Si kastaba ahaatee, weli lama oga waxa laga yeeli doono in ka badan 250,000 oo qof oo la filaya inay isugu yimaadaan fagaaraha National Mall si ay uga qayb galaan xafladda bannaanka. Garoonka Capital One Arena ayaana qaado laba waa bal markaasi 20,000 oo qof oo keliya, taasoo ka dhigaysa in dadka la filaya inay soo baxaan iyo sidoo kaleeto xajmiga uu garoonkaasi qaaday ay aada u kala fog yihiin. Haddaynu dhankan iyo Ruushka aynu isla aadno, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale dhigiisa Iiraan oo amaba madaxweynaha Iiraan ayaa maanta si wadajir ah u saxiixay heshiiska iskaashiga istaraatiijiyada ee dhammaystiran oo daboolaya dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga military ilaa iyo bal markaasi sayniska, dhaqanka iyo sidoo kale waxbarashada labada dal. Heshiiskan oo la sheegay in lagu jiray wadaxaajoodkiisa tan iyo 2001-dii ayaa jiri doona muddo bal markaasi 20 sano ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee loo soo gaabiyo TASS. Lama soo bandhigin faahfaahin badan oo heshiiska ku saabsan, iyadoo aanan la cadeynin inuu heshiiska bixinayo damaanad qaad amni oo labada dal ah, amaba markaasi labada dal ay wadajir uga jawaabayaan nooc kasta oo gardarro oo dibadda uga timaada. Telefishinka Ruushka ee loo soo gaabiya RT waxa uu soo bandhigay labada dal bal markaasi labada dal inay ku heshiiyeen inuusan midkooda wax gargaar militari ah siin karin ciddii ama dalkii soo weerara, iyo iskaashi difaac oo ay ku jirto dhoolatus ay wadajir u sameyn doonaan labada dal, tan oo ka duwan heshiiskii Ruushka uu dhowaan la galay Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Ruushka iyo Iiraan ayaa cunaqabateyno iyo balmarkaasi cadaadis xoogan kala kulmaya wadamada reer galbeedka. Waxa uuna heshiiskan labadani dal imaanayaa xilli horey Iiraan loogu eedeeyey inay diyaarado iyo sidoo kale hub kale ku taageertay ciidamada Ruushka ee duulaanka kusoo qaaday Ukraine. Waxaa dhaqangal noqday heshiiskii xabad joojinta magaalada Gaza ee 2 cisho ka hor lagu gaaray xarunta balmarkaasi dalka Carbeed ee Qatar. Xamaas ayaa ogolaatay heshiiskaas inay Israel ku wareejisay maxaabiista ay balmarkaasi ku wareejiso maxaabiis ay dhiig badan u daadisay, sidaasoo kalena la wareegto dadkii ay qafaasheen ciidanka Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha balmarkaasi warqadda laga waa ra-iisul wasaaraha warqadda lagu soo xirayo oo ay u jirto maxkamadda ICC Israel Benjamin Netanyahu ayaa heshiiskaasi hordhigay golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirada dagaalka oo balmarkaasi Ugu dambeyn meel mariyey dhaqanka waa bal markaasi heshiiska. Heshiiskan waxa uu bilaabanayaa waa 6da subaxnimo waqtiga saacadda loo yaqaana GMT oo dhinaca Geeska Afrika noqonayso 3da subaxnimo. Waxaana bal markaasi marka hore la eegayaa sida ay dhaqan gasho xabad joojinta. Kadib marka la xaqiijiyo, waxaa loo gudbayaa maxaabiis isdhaafsiga. Taliyaha sirdoonka ee Israel ayaa la wareegay liiska magacyada dadka Xamaas ay sii daynayso, halka sida oo kale uu wareejiyey maxaabiista reer Falastiin ee Yuhuudda u qafaalatay si ay ugu gorgorto markan oo kale. Dhaqangalka ka hor amaba markii ugu horreysay heshiiskaasi la saxiixday kadib, waxa ay bilowday Israel bal markaasi ficilo muujinayo in heshiiska laga baxay, waxayna sidoo kaleeta duqeymo ay ka sameysay Gaza, halkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qofood. Kulankan kale ee bal markaasi amaba ugu dambeynta ee lagu wasiirada dalka waa Israel ay bal markaasi ku meel mariyeen ayaana la ogeyn Israel inay run ka tahay heshiiska ay bal markaasi ku heshiiyeen Xamaas oo ay garownadeynta ka tahay Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo Mareykanka. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Bandhiga ee Raadiyaha Hiiraanweyn ayaan isla soo gaarnay. Dowladda Uganda ayaa maxkamad soo saartay saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka difaaca dalkaasi ee loo soo gaabiyo UPDF kadib markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen shil diyaaradeed oo bishii December 2024-kii ay geliyeen diyaarad u adeegaysa ciidanka Midowda Afrika ee markaasi loo yaqaano ATMIS. Diyaaradda shilka gashay ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhaawacmay afar askari oo ka tirsan howlgalkii dhowaan magaciisa la bedelay ee ATMIS, kuwaas oo haatan la daweynayo. Magacyada saraakiishan ayaa kala ah Gaashaanle Sare Georgia Pugo Angron iyo oo markaasi 51 jir ah, iyo Gaashaanle Dhexe Benjamin Kashombo oo asna 43 jir ah, Gaashaanle Henry Giongo oo asna 38 jir ah, waxaana loo haystaa inay dayac mas-uuliyadeed la kulmeen. Maxkamadda ciidamada Uganda ee loo garan og yahay GCM oo markaasi loo soo gaabiyo ayaa lagu hor cadeeyey eedaha ay soo diyaarisay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee dalkaas. Waxaa maxkamadda laga codsaday in laga qaado ciqaabta eedahaasi lagu soo ogay. Qodobada lagu eedeeyey waa 150 xarafka B ee xeerka u yaala ciidanka difaaca Uganda, cutubka 330aad ee sida gaarka ah uga hadlaya xeerka duulimaadka, maadaama ciidamadu ay leeyihiin diyaarado dagaal oo loo baahan yahay in xeerar lagu jiheeyo. Diyaaradda ay adeegsanaysa oo ah bal markaasi Air Craft oo bal markaasi loo soo gaabiyo AU-004 waxa ay u rareen si ka duwan xadka loogu talagalay, iyagoo ka badiyey waa bal markaasi qaadkii loo qorsheeyey, waa markaasi qaabkii loo qorsheeyey. Waxa ay kusii jeeday garoonka diyaaradaha ciidanka cirka ee Baledogle, balse way burburtay. Waxa ay ku dhacday meel dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho oo qiyaastii caasimada u jirto 90 kilomitir oo u dhiganto 55 mayl. Duuliyahan ayaa xakameyn waayay diyaaraddaas, waxayna ugu dambeyn noqotay mid dhulka kusoo dhacda.
Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan barnaamijka Bandhiga, qeybihiisii dhexe ayaan kasii baxaynaa. Waxaa bal markaasi waa bal markaasi haddii aynu halkaas ku celiyo, ciidamada Israel ayaa u wareegi doona dhanka bari, iyagoona isaga baxayo aaga aadka loo bal markaasi loo degan yahay ee Gaza. Falastiiniyiinta barakacay ayaa loo ogolaan doonaa inay guryahooda dib ugu soo laabtaan, iyadoo boqolaal gawaarida xamuulka oo bal markaasi sida gargaar loo fasaxi doono inay halkaasi gaaraan maalin waliba. Wadaxaajoodyadan wejigii labaad oo la haystayaasha hare lagu sii dayn doono waxaa sidoo kale ku jiro in ciidamada Israa'iil ay si buuxda isaga baxaan aaggaas, iyadoona xasilooni la isu helin kara. Bal markaasi wejiga saddexaad ahna marxaladda ugu dambeysa waxaa ku jira in soo celinta meydadka lahaystayaasha wixii hore iyo dib u dhisidda Gaza, waa bal markaasi Gaza oo aan wax sanad ah bal markaasi dagaalo fara badan ay ka socdeen. Balse waxaa jira su'aalo aan laga jawaabin, waxaana ka mid ah lahaystayaasha oo nool kuwaas soo dhintay, amaba haddii ay Xamaas ogtahay halka ay ku dambeeyaan dhammaan kuwa aan bal markaasi xisaabta aana lagu waa markaasi lagu darin. Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ayaan markan isla soo garnay ee barnaamijka Bandhiga. Xilli ay soo dhowdahay waqtigii Mareykanka laga joojin lahaa aaladda TikTok-ga, dadkii isticmaali jiray ee reer Mareykan ayaa u wareegay barnaamijka Shiinaha ee RedNote, kaas oo bal markaasi sare u qaadaya inuu noqdo abka ugu badan ee lagala soo dego barta bal markaasi lagala dego barnaamijyada taleefanka iPhone-ka ee bal markaasi App Store-ka tan iyo Isniintii. Waa RedNote oo sidoo kale loo yaqaano magaca Shiinaha ee bal markaasi She Hook, buugga caska bal markaasi ay yiraahiin buug caska yar. Waa barnaamij isku dhafan oo u dhexeeya TikTok iyo Instagram, una badan dad dhalinyaro ah oo ku nool Shiinaha, Taiwan iyo gobollada ku hadla luqadda Mandarinka. Waxa ay haystaan 300 oo milyan oo isticmaale bishii, kuwaas oo badanaa ku baahiyo talooyin nolosha ku saabsan sida bal markaasi moodada cusub ee faashiyonka, xidhiidhada jacaylka. Sharcigii la meelmariyey bishii Abriil ee sanadkii hore ayaa dhigaya in ByteDance ay iibiso qeybteeda Mareykanka ee TikTok-ga, kana iibiso shirkadda bal markaasi shirkad dhexdhexaad ah, si looga fogaado in barnaamijka uu si buuxda loo mamnuuco. TikTok ayaase sharcigaasi kasoo horjeestay, iyagoona ku dooday in uu jebinayo xuquuqda fikirka xorta ah ee 170 milyan oo isticmaalo ee ku nool Mareykanka oo bal markaasi customer ka ahaa TikTok. Si kastaba ahaatee, go'aanka maxkamadda sare waxa uu dhigayaa in Mareykanka laga joojiyo lagana saari doono internetka haddii aanan la helin iibsada bal markaasi maalmaha soo socda oo u dhasha dalkaas. RedNote waxa ay soo dhaweysay isticmaalayaasha cusub, iyagoona sameeyey in ka badan 63,000 oo qoraal oo lagu dul qoray TikTok Refugee, waa bal markaasi qaxootiga TikTok-ga. Isticmaalayaasha cusub waxay wadaagaan talooyin ku saabsan sida loo isticmaalo abkan iyo sida loo barto weedha afka Mandarinka oo bal markaasi ah mid fudud. Mid ka mid ah isticmaalayaasha cusub ayaa qoray: "Martigeliyaashayga waa bal markaasi martigeliyaasha Shiinaha, waad ku mahadsantihiin na soo dhaweeya, raalli ahaada haddii aan fawdo keenna," ayuu bal markaasi ku qoray bal markaasi hadal iska kaftan eh, maadaama TikTok laga mamnuucay, sidoo kalena ay u guuri rabaan aaladaas. Inkasta oo dadka ay aada u xiiseynayaan RedNote, waxa ay wajahaysaa eedeymo ku saabsan xakameynta waxyaabaha ka dhanka ah dowladda Shiinaha. Sidoo kale Taiwan waxay xanibtay shaqaalaha dowladda inay adeegsadaan abkan sababo la xiriiro dhanka amniga. Isticmaalayaasha badankoodu waxay u arkaan RedNote fursad lagu barto dhaqanka Shiinaha, sidoo kalena lagu gaarayo taageerayaal iyo dhegeystayaal caalami ah. Saarah waa bal markaasi oo ah shaqaale meel waa bal markaasi maqaayad ah oo ku nool Waxa ay aragtaa ama aragtaa ku biirista Red Note inay tahay iska caabin ka dhan ah faragelinta dowladda, waa markaas dowladeedu wado. Okay, sidoo kale Marcus oo ah naqshadeeye ku nool dalkaasi waxa uu halis u galay isagoo oggolaaday shuruudaha Red Note oo ku qornaa Mandarinka si uu usoo bandhigo astaanta ganacsiga iyo sidoo kale xirfadiisa. Waayahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg barnaamijkii bandhiga oad ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble, waxaana sidoo kale farsameynaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskar.